Kulankan oo ahaa mid muhiim ah oo ay isku xog wareysanayeen xildhibaanada heer federaal iyo dhalinyarada, haweenka, odayaasha beesha Baadicadde ee magaalada Jowhar, waxaana uu ka dhacay Hotelka City ee magaalada Jowhar. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdicali. Xildhibaanada heer federaal ee beeshan ku matala dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu iyo Khaliif Cabdi Cumar ayaa waxa ay aragtiyo, talooyin iyo hadallo ay u jeediyeen ka dhageysteen dhalinyarada, haweenka, odayaasha beesha Baadicadde ee ku nool magaalada Jowhar. Ugu horreyn, dhalinyarada iyo haweenka iyo odayaasha ayaa hadalka qaatay, waxaana ay markaasi ka hadleen waxyaabaha ay ka tabanayaan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ku nool yihiin.
Beesha Baadacaddo gobolka Shabeellaha Dhexe meeqay ku joogtaa tayadeeda? Ma yar tahay mase waa badan tahay? Waa waxaan ka hadlaynay beesha Baadacaddo inay badan tahay oo intaan ay kasii mug culus ay jirto, inay walaalahayna ay arkaan oo waxqabadkeedin intaa uu kasii fiicnaado. Isxog waraysi u qahay shirkaan, waana ku mahadsan yihiin. Markii labaad waa Khaliif marka uu noo yimaado oo beesha laygu yeero oo yidhaah, aad uu mahadsan yahay 100%.
Bacdamaa ay noo yimideen xildhibaanadeennii federaalka Soomaaliya, Khaliif iyo Maxamed Ibraahim Nuur Macalimow, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay, waa xildhibaanadeennii qaranka waaye. Annagana waxaan muujinaynaa mugga aan ku leenahay Hirshabeelle iyo degmada Jowhar haddii aan nahay beesha Baadicadde ee degan Jowhar gudihiisa.
Xildhibaanka Macalimuhu dhegtaan ka maqli jiray aniga, waana ku arki mataqaanaa. Ilaahay yaa mahad leh. Meelaha kaloo wax laga fiirsadana waa ku arki. Maantana waxaas Ilaahay xukmay asaga iyo wixii lamid aba in mataqaanaa aan meel aan ku kulowno kuna sheekaysano. Khayr Allah siiyo insha Allahu tacaala, cadowna Allah ka qabto wadigoodba insha Allahu tacaala dhammaantoodba. Walaalayaal, waxaad nooga soo dhammaanaysiin sharaf ah, Ilaahayna raalli aska yahay, annagana raalli aan ka wada nahay. Qiimaha iyo qaayaha aad ku leedihiin gobolka Shabeellaha Dhaxo ama Hir Shabeelle aad ku leedihiin iyo tolka meesha idin joogan in aad ogaatiin, rijaal iyo niswaad, waayeel iyo mataqaanaa nabadoon yaal iyo culmo iyo habeenkayna qaaliga oo biriga, alxamdulilaahi, Ilaahay asnagu soo barakeeyey, khayr Allah siiya ayagana. Intaas ayaad ku soo dhawaynaysiin.
Waxyaalo badanaa jiro oo horta waxaa jira golaha deegaanka oo kaleeto, cidda keliya oo la reebo waa annaga. Arrintaas dhowr marna waa la isku soo qaadqaaday, qof oo hadda oo dabagalayna waa la waaye. Xataa waxaa jira qolooyin oo xubno la siiyey oo iska diideen oo waa yaryihiin dhahay, annagana halkii xabo oo waa hel lahaynaa wayne oo xataa cidnimo nagula sii lahay waa hal oo tire ele. Ciddaa intii way ku jirtaa iyo ma ku jirto way kala fiican tahay. Hal qof haddii nagula xusi lahay way fiicnaan lahayd, magaceena meeshuu ka muuqan lahay, laakiin waa weynay oo wax hadda haddii lisdabagalay iyo haddii lisweydiiy iyo dhammaan horta su'aalo waa laga waayay, jawaab waa laga waayay, taas waa lagu kala tagay. Marka waxaan rabnaa waxyaalo badan aa qabnaa haddii nahay aqoon-yahanada gobolka. Waxyaalo badanaa jiro oo maxaa la dhahaa markii shaqo timaado kaleeto, haddaan shaqada aqoontaan kusoo baxan xitaa inaan garab wayn uuna la cariiriyay. Aniga hadda idin la hadlaayo waxaan ahay nursing, positionkayga waa la xoogay, qof ani amaanta ka aqoon badan ama aan ka darajo badan la siiyey.
Hadlay wax badanaa la sheegay. Dadaalka waxna waa aragnaa, waxna way naga maqayin. Markaa dhalinyarada beesha Baadacadda markaa nahay, inta badan waxaa aragnaa laba xildhibaan Maxamed Bashiir iyo wasiirka waa dadka keliya ugu dhaqaaqa. Soo dhalinyaro inta halkaa fadhisana way sheegi doonaan, way maqaatiyay ka yihiin. Dadaalkooda waa aragnaa, waa dadka ka warhaaya mar walba beesha. Laba xaba, hal xaba waxay naqataba wuxuu Ilaahay ka soo qaado un beesha way kusoo dhex tuuraan. Marka dadka noo muuqda ayagii waaye.
Sintiin soo dhaweynta aad noo samayseen xildhibaanadeena federaalka noo imaadeen, walaalkeen Macalimo iyo walaalkeen Khaliif Cumar. Insha Allahu intaana way noogu badnaanaysaa. Walaalay, waanu ku faraxsannahay. Mar allaalay markaa imaatiin waana soo xasuustiin insha Allah. Beelinaya karisaas in layskugu duubnadaa fiican.
Waxaanu mahadcelinayaa xildhibaanada golaha shacabka ee maanta ina soo booqday, ee soo booqday deegaankoodii, deegaan doorashadoodiina dib ugu soo noqday. Waxaan idin leeyahay mahad ha idinka gaadho taas. Waxaan rabaa maanta inaan kulankan aad inoo fidiseen ugu faa'iidaysto fursad aan in badan naawilayay inaan arko. Fursaddaasi oo ah magaalada tani Jowhar waxaa laga dhawaajiyey in dhalinyaro badani ay joogto oo wax baratay. Waa xaqiiq, dhalinyaro badani wax baratay way joogtaa. Intaan maanta ee aan halkan ku fadhino iyo in kaloo naga badanba Oo wax baratay baa joogto magaalada Jowhar. Dhallinyarada beesha Baadicadde ee degmada Jowhar joogto waxay u baahan yihiin matalaad, inay helaan xuquuqdoodii ayay u baahan yihiin. Waxaa laga rabo inay raadiyaan waa xildhibaanadeennan qiimaha leh ee maanta sidan noo soo hor fadhiistay iyo mas-uuliyiinta ee nagu matasha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Walaalahayn waana soo booqdeen, sax waayo. Waa xildhibaanada hir oo federaalka, waa mahadsan yihiin 100%. Soo dhowaada, gacno furan ku soo dhowaada, gacno furan ku soo dhowaada, uur furanna ku soo dhowaada. Maxaa jira dhe, Ilaahay baa wax qabto horta. Markii Hirshabelle la yidhaahdo, Daqare wasiir ku-xigeen waa mahadsan yahay.
Hanti dhowraha dowlad goboleedka Hirshabelle beeshan ku matala ayaa dhankiisa ka hadlay kulankani.
Waana dareemi karaa statekana challenge badan wuu ka jiraa. Waxyaabaha challenge-ga marka sida challenge markuu yimaado, waxaa la isku dayaa in la xaliyo. Waxaana rajeynaa inay xalismi doonaan insha Allahu tacaala. Nidaamka hadda dowliga jiro waxa waaye transition waaye, ku meel gaar waaye insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu isbeddel badan oo yimaado. Taas mid waaye. Wixii hadda caqabada oo taagan ama commentsa walaalaheen beesha ee ka yimidne, waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala, maadaama xildhibaanada stateka inay maqan yihiin, ay nala joogaan xildhibaano noogu yimid federaalka, ayagana xaggaa laga doortay, mas-uuliyaddii ma taqaannaa xildhibaanada stateka saaranna iyagana way saarantaha mid lamid a, because waxaan u dirsanay ayaga maaragtay. Annaga waxaan nahnay tusaale dad waxaan nahay xoolo dhaqataa, beeraley. Baadacadda marka la yidhaahdo, xoolaan dhaqanaa. Xoolaha way kala duwan yihiin, qaarna way yaryar yihiin oo sida ariga, lo'da, qaarna waa geela waaye. Marka kuwii stateka waxaa loo diray maaragtay qowsaaro, waxa waaye aan u dirsanay inay noo raacaan ama noo ilaaliyaan ariga iyo waxyaabaha yararka qowsaaradeena. Marka kuwaan kuwii weynaa waaye oo maaragtay aan u dhiibanay. Marka haa, waa powerful, waa xildhibaan powerful insha Allahu tacaala. Hadda wixii inta laga sheegay oo comments oo challenges oo caqabada oo taagan, waxaan rajaynaynaa waa nuud garaystaan xildhibaanadeenna. Maantana way nala joogayaan ilaa berri. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in la xalliyo arrintaas.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamuud Cabdi Cali ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda kulankan uu lahaa.
Markii hore waxay ahayd furitaan, haddana wararkiina jawaabtii aan ka bixin lahay ayaan sheega. Waa mahadsantihiin horta fikirkiina cabirteen. Runtii wax badanna waa tabanaysaan, way jiraan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xildhibaanada Hirshabeelle ee lixda ah iyo wasiiradeena. Halaan isku nahay. Hadba qofkii meesha joogo ayaa wuxuu arko ula noqdaa, mudkoodana waa soo qaataan. Marka waxaan leeyahay, haddii golaha deegaanka la dhahayo xubinteeda, waxaan aaminsanahay 9 habeen aan u soconnay oo xiriira. Xildhibaanada federaalka waa naga warqabeen. Wixii Ilaahay xaggiisa ka maqanaa maqan. Hadday noqon lahayd Mahadaay oo runtii aan leeyahay way ka sii daran tahay Jowhar, maxaa yeelay degaankii ballaarnaa jiray. Iyadana intaan ka marnay kolley un ballamaan madaxweynaha la lahayn, haddana sidaan rabnay ummadda Allah ka dadaal ma yareen. Xildhibaanada Hirshabeelle iyo kuwa federaalka dhammaanba waa dad isku xirnoo wada dadaalayo, qofna qof kama fiicno. Annaga lafteennu meeshaan u badannaha oon dadaalayno, ku tiirsanaantooda iska warqabkooda waxaan ku tarnaa. Aniga wasiir Maxamuud inta bad markaan joogno jiirka ayagaa ah. Marka dhammaan waa wada dadaalnay. Runtii waxyaabihii kaloo gaabiska ana waa midda hadda aan xildhibaanada federaalka aan kala tashanayno. Waxaa muhiima marka isku duubni, iska warqab, diyaargarow inta waa loo baahan yahay. Madaxdu way wada dadaashaa waqtigaas sida u yaallo. Marka aanu isku samarno, aana dadaalno. Midda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena dadaa isku wada nahay. Runtii laba gobolood wax isku darsaday waaye. Xisaabtankeedu waa jirtaa, laakiin waqtigeeda ka xisaab.
Markaan soo laabto aniga dhexdeena, markaan soo laabto, waxaa fiicnaan lahayd ayagoo xildhibaanada naga maqan yihiin inaan si fiican isku wareysano. Laakiin maanta waxaa la jiraa umaleynaa waa xildhibaanadii ayaga ka waaweynaya jooge, bal xoogaa naftikooda hala canaanto. Canaanta waa qaadanaynaa, laakiin mar walba ma dhammaato waxaa la yidhahdo cabasho ma dhammaato. Qabiilaa idiila degan stateka magaalada Jowhar, tuulooyinka ku hareeraysan aan degannahay, qabiilaa nala degan, qabiil walba cabashada waa qabaa, sababtoo ah qabiil hal mar baahidiisa la dabooli kara ma jiro. Laakiin wixii oo laga gaari karo Iyo wixii markaasi fursadda u saamaxdo in wax la gaarsiiya asal ah. Anagoo ku hadlaayo magaca siyaasiyiinta, xildhibaanada federaalka iyo intiina matashaba, intaanoo dhalinyaro ah hal maalin baahida ma la dabooli karo.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu iyo Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa dhankooda waxay ka mahadceliyeen kulankan ay la qaateen odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada beesha Baadicadde ee ku nool magaalada Jowhar, ayagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin kulankan maanta ay kula yeesheen magaalada Jowhar.
Waa qiyaasi kartaa 4 sano dadkii dugsi sare isla dhiganaya, macnaha siday isku yihiin. Waxaa maaragtay joogo meeshaan Cali Sheekh Rashiid, ninkaas la yidhaahdo, dad badan inaysan aqoonina laga yaabo Cali Beyda. Aniga macnaha haddii lay weydiiyey taariikhdooda dhaba tiri karaa, macnaha gurigoodan kusoo koray, guriga Sheekh Rashiidaan joogi jiray macnaha. Marka dad saas ii yaqaano inaan arko maanta runtii farxad weyn ay ii tahay. Guud ahaan haddaan nahay isma ammaanayno, meeshaan joogno oo federaalka ah iyo meeshaan hadda aan joogno Hirshabeelle ah, cidda sideedaba dulmi badanaa ku haysto. Waxa waaye waa laga gaabiyey. Waa qiyaasi kartaan 1954-tii markii daakhiliyadii la dhisaayey Jowhar oo qabaa'ilkii Soomaaliyeed Jowhar la dhisanayey oo Talyaanigu samaynayey, yaan saddex qofood oo MP ah oo xildhibaan ah aan golaha deegaanka ku lahayn 54-tii. Haddana waxba kuma lihin. Micnaheeda waxa waaye dadka hadda jooga yaa maaragtay ka gaabiyey hawshii la rabay oo la rabay inaan qabanno, inaa idinka qabatiin, aan dhammaanteen ka wada gaabinay.
Siinayo waa guul ya. Wasiirada waa dadaalaan, xildhibaanadana waa dadaalaan. Waxaana ugu garaabaya waxaa waaye annagoo nafta naga baxday Xamar oo habeenii maalin taagan oo danihiina u taagan ya. Ninaa waxaad la taagnaanaysaa dhalinyaro ah, aad waxaa isku dayay 10 meelood inaad geyso, 10 meelood wixi aad usoo weyne 10 beri oo lasoo dhaafay ama 2 biloo lasoo dhaafayna waa saa u taagnayd. Hal maalina wax ka xumaanayaan tuu kugu dhiga waa la yaaba ya. Wixii hore oo dhan ma la fiirinayo ya, waa hilmaama wixii wanaag iyo xarbi iga galay ya, ha, iyo waktigeygii iyo batroolkeygii iyo meel taagnaanteyda iyo meelaan mudnayn. Xataa mararka qaar waa lagu badaa ninaadan mudnayn inaad hoos tagto. Aa inta u tagtaa waxaa leedahay, walaalow, ilaa ilaa ninkan dhalinyarada ama gabadhan dhalinyarada si iga yeel, aadan hubin inaa weliba waxaaga helaysa, waana wax bini aadan kaaga xidhan. Aniga marka dhalinyarada waxaan ku qanciyaa, war ani qalinkeyga wixii ku xidhan war ma leh, waa hele inta kale, laakiin rag kale inay iga jirto ogaada, waa idiin maqana, yaan liigu eegi. Taas waa middaas. Waxaan rabaa hadduu Alle idmo markii dhaliilaha la isu sheego in wax wixii laga qaban karo la isku dayo, oon isku dayno inaan waxaan ka qaban karna aan ka qabano. Horta waa idinla joogaynaa caawa iyo berri hadduu Ilaahay idmo. Waxaana ka shaqaynaynaa odayaasha iyo dhowr dhalinyaro oo taf ah oo guddi soo saaray oo xubno ku soo darsateen odayaasha inaan u tagno madaxweynaha aan idiin geyno u diyaar garooba.